Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo lagu aasay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu eedeymo u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoona ka hadlay doorashada dhowaan lagu wado inay halkaasi ka dhacdo. Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowa oo la wareegay xilkii maanta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC ee goordhow u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
May caawinaysaa? Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, isagoona ka hadlay doorasho dhowaan lagu wado inay ka dhacdo magaalada Kismaayo oo lagu doorto madaxweynaha maamulkaasi. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si adag oga hadlay doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo Jubbaland, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan aqoonsan doonin doorasho kasta oo xilligan ka dhacda Jubbaland. Waxa uuna fariin u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maalmahan waxay qayla ka soo yeeraysaa maamul goboleedka Jubbaland. Maxaa keenay qayladaas? Waxaan ogsoonnahay in madaxda Jubbaland ay horseed ka ahaayeen dhammaan go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jihaynayay doorasho qof iyo coda. Waxay saxiixeen dhammaan heshiisyadii arrintaas lagu go'aaminayay oo si gaara ugu xusnaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, in la dhiso hal guddi oo qaran oo loo yaqaano guddiga qaran ee doorashooyinka iyo sohdimaha, guddigaas oo qaban doona dhammaan doorashooyinka dalka, in dalka laga sameeyo xisbiyo siyaasadeed iyo in la mideeyo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Madaxda maamulku waxay si mug leh uga qayb qaateen ansixinta labada aqal ay ansixiyeen arrimahaas aan kor ku soo xusay. Haddaba markii la soo gaaray fulinta heshiisyadaas, Oo qaarkood ama inta badan ba isu beddelay arrimo dastuuri ah, maadaama ay labada aqalba saxiixeen, madaxweynuhuna saxiixay, labada aqalba u codeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay, ayay diideen inay fuliyaan, isla markaana ay ka kaceen gogashii qaran ee madasha qaranka. Waxaan ku bixinnay dadaal kasta oo aan isku dayayno in aan ku soo celinno madaxdaas gogasha qaran, annagoo diyaar la ahayn mar walba u caqli celin, tanaasul iyo soo dhoweyn. Waxaan hakinnay shirkii socday muddo si aan ugu soo qancinno, waxayna nagu qaatay shirkaasi inuu socdo 30 beri oo xiriir ah. Waxaa runtii noo caddaatay in madaxdaasi ay ka go'an tahay inay fuliyaan ajendo kale oo aan ahayn ajendihii ay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay hortiis heshiiska kula galeen, ayagoo saxiixay heshiiskaas ama heshiisyadaas. Waxaa ka go'an inay fuliyaan ajendayaashaas oo ugu horeeyo inay ka baxaan taladii qaran ee ay qeybta ka ahaayeen, in hoggaanka Jubbaland uu isku caanashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran. Hoggaanku wuxuu abuuray narrative halisa oo odhanaya waxaa maqan deegaanada dalka qaar. Waxaan soo xusuustay sheekadii ahayd saddexdii nin ee kii indhaha lahaa, indhoolaha, iyo kii dhagaha lahaa iyo kii lugaha lahaa. Ee kii indhaha lahaa uu yidhi, kii dhagaha lahaa uu yidhi, "Shanqar baan maqlaa," uuna dhagalayahay, "Shanqar baan maqlaa," buu leeyahy. Si uu dhagaa u helo, si uu wax u maqlaso, inuu dhaga leeyahay ma kama horreyn. Haddii deegaanadaas lagu daysanayo ama la rabo in la yidhaahdo waa la tabay, waa la tabay, haddii la rabo in la tabo, waa in horta meeshooda la gaaro. Deegaanka la tabsan yahay ee bannaanka laga sheegay waa deegaan dadkiisu ay registered yihiin oo dhammaantood intii doorasho rabtay ay qoran yihiin, ID cardna ay haystaan, axsaab siyaasadeedna ay haystaan, local governmentigiina oo dhanna ay doorteen oo ay dhisteen. Wa marka saaad u tabto oo waxaad sheegaysaa ay sax u noqoto, horta meeshaa soo gaar. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii dhagaha lahaa ee yidhi, "Shanqar baan maqlay." Waxaa ku xigtay in la leeyahay, ree hebelow, haddii doorasho la qabto dalkaa laydinka qaadaya. Doorasho qof iyo codi micnaheedu waxaa weeye ka dareera dhulka, waa laydinka kaxaynaya dhulka, dad kalaa imaanaya, dhulkiinaa laydinka qaadaya. Waxaan soo xusuustay sijaalkii ama doodii dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Fircoon, oo Fircoon qaala almalau min qowmi Fircawna ina hada la saaxirun caliim. Qoladii madaxda ahayd ee Fircoon saaxiibadiis ahayd Muuse waxay ku yidhaahdeen, kan waa sixir, saaxiroole diib ah oo sixirnimadiisu uu aad u xeel dheer tahay wey. Waxay kusii dareen, yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, wuxuu rabaa dhulkiina inuu ka kaxeeyo. Asna maxaa loo soo diray? Inuu xoreeyo ummadda. Nabiyullaahi Muuse inuu dadka xoreeyaa loo soo diray. Ayaguna waxay leeyihiin dhulkiina idinka qaato oo idinka kaxeeyuu rabaa. Qisadu isu ekaa. Annagu waxaan rabnaa dadku inay xoroobaan oy codkooda ku codbixiyaan, cidday rabaan cod siiyaan.
Saacalitaatiga SBC, Muqdisho.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa aas qaran maanta lagu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax ka socotay dowladda Itoobiya. Waryaheena Warsame Lacdheer ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaskan qaran ee marxuun Siilaanyo loogu sameeyey qubuuraha ku yaal magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxiinta madaxweyne ee xisbiyada Wadan iyo UCID, qaar ka mid a madaxda ururada siyaasadda, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka iyo Somaliland, wafuudka kala socda dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneed ee aaskani kasoo qayb galay ka sheekeeyeen taariikhdii madaxweynihii hore Somaliland, marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxayna Alla uga baryeen inuu qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxo samir iyo iimaan ka siiyo.
Axmed Maxamed Siilaanyo ayaynu tacshidiisii u taagannahay. Ilaahay waxaanu uga baryaa inaynu jannadii ka waraabiyo. Axmed waxaan iqaanay ilaa lixdanadii ayaan iqiinay, mar uu madax ahaa iyo mar uu arday ahaa, oo anigu jaamacad baanu ka wada baxnay, inkastoo dee isagu in badan iga horreeyey dhowr sannadood. Jaamacadda Manchester uu ka soo baxay baan aniguna gruubkii guruubadihii ku xigay baan ahaa. Nin wuxuu miisaan leho, meeshii uu tagaba magac kaga taga iyo miisaan. Wuxuu ahaa nin leader ah, hogaamiye ah, miisaan leh, Soomaali oo dhanba dhexdeeda dee miisaan ku leh.
Annagoo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka.
Maanta joogna magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid. Shacabka walaalahana ee Somalilandna iyagana sidoo kale.
Ilaahay u naxariisto marxuum kabiira ayaa ka baxay Somaliland maanta iyo Soomaaliya ku dhanba, una soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, qaranka Somalilandna meel weyn gaadhsiiyey, jihaadna u soo galay si Somaliland ay wax u noqon lahayd. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanaha Allah inaga siiyo dhammaanteen ummadda Somaliland.
Maanta waxaynu gurigiisii xaqa ahaa geynay, soo aasnay madaxweynaheenii hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ummadeenna Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii iyo ummaddeenna Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay jannooyinkiisa waasaca firdowsa ha geeyo. Dhinaca waxqabad iyo siyaasad uu ahaa hormuud, dhinaca halgan uu ahaa hormuud. Madaxweynaheenii muddadii dalka xukumayeyna waxqabadkiisu meel walba ka muuqdo oo guri walba galay.
Madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaas oo taariikh badan ku leh cariga ama geyga Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ilaa isticmaarkii, ilaa calankii aynu qaadanay, Ingiriis ka qaadanay, ilaa isu taggii aynu isu tagnay inakii Xamar aynu qabanay. Manaasib fara badan oo waaweyn buu ka qabtay, madax buu ka noqday.
Mar walba nin sare u socday buu ahaa.
Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaheena hore, madaxweyne wuxuu ahaa mudan in la tacsiyeeyo, aas qaran loo sameeyo. Madaxweynihii wuxuu ahaa aas-aasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu qeyb dhexaadle ka ahaa. Dowladdii hore kacankana xilal waaweyn buu kasoo qabtay. Wuxuu ahaa aas-aasihii xisbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku geeriyooday. Waxaa Ilaahay aan uga baryaynaa marka u horreysa inuu raxmad waasica siiyo, Jannat alfirdows alaclaana uu Ilaahay ku mannaysto, dembigiisana dhaafo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda u soo noqday, ee uu soo taliyey, ee uu dhisay.
Dhammaan shacbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii taariikh fog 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 oo aad u quruxsan oo runtii la odhan karayo halyeygii ummadda ka baxay buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay maanta uu naga hooseeyaa, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta, iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaa laysku raacay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugula wareegay taliyihii hore ee ciidamada xoogga, kadib munaasabad uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waryaheena Sayid Cali Taatiko ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyihii hore ee Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin. Ra-iisul wasaaraha ayaana taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ku ammaanay shaqadii uu qabtay, isagoona sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu baaqay inuu sii laba jibaaro howlaha ciidanka xoogga dalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu yahay askarigu qofka ugu qiimaha badan muwaadinka. Maxaa jira? Asaga ayaa lagu jiifaa. Qof la qiima ah ma jiro askari amniga ilaalinaya oo dalkiisa ilaalinaya, akhriya adduuntoona qof ka qiimo badan ma jiro. Marka waxaan xusuusinayaa mar walba inay niyoodaan inay jihaad ku jiraan, mar walba inay niyoodaan in ay wanaaggaas ay ku jiraan oo ay hayaan ummadooda u hayaan. Way idinku baanayaan shacabka Soomaaliyeed, way idinku faanayaan. Waxaad wadataan calankii, waxaad wadataan waxayna dadka kale haysanin. Waxaa laydinku aaminay wax qof lagu dilo oo qof kale mamnuuc ka ah ayaa adiga lagugu aaminay. Taasaa ku tusinaysa qiimaha aad ka joogto bulshada. Walaalkaa oon askari ahayn inuu bastoolad qaato ama qori qaato looma ogolaa, sharciguma ogolaa, laakiin adiga wuu ku ogol yahay. Ma aha inuusan asaguna uusan xikmad lahayn oo uu waalan yahay oo dadka iska laynayo, laakiin waa karaamo iyo qiimo uu ku siiyey sharcigu. Sidaa darteed askarigu wuxuu ku nool yahay maqaamka ugu sarreeya qiimaha dalka, hadduu rabo noloshiisu ha ugu hooseyso, waa muwaadinka koobaad waaye. Marka waxaan leeyahay Ibraahim, waa mahadsan tahay, annaguna waxaan ku leenahay sii dhawow sarreeye. Taliyaha cusub waxaan leeyahay soo dhawow sarreeye. Sida ay fanaaniintiinu sheegeen, magacaabidaada labaad baa cusub, laakiin kuma cusubid ciidamada xoogga dalka iyo dhagaha iyo indhaha Soomaaliyeed midna iyo kuwa caalamka toona kuma cusubid. Waan kuu hambalyeynayaa, waan kuu ducaynayaa. Waa shaqo adag oo aad taqaano, waa duruufo adag oo aad fahamsan tahay. Waxaad waajahaysaa cadow kula af ah, kula midab ah, kula qabiil ah hadduu doono. Waxaan ku kalsoonahay inaad si fiican u taqaan tabaha cadowgaas, dhagarihiisa iyo awoodihiisa intaba. Waxaan kugu adkaynayaa In adiga oo kaashanaya guud ahaan saraakiisha xoogga dalka, in aad ciidanka xoogga ka tahirto ama aad ka nadiifiso waxaa loo yaqaana drugska, noocu doonaba ha ahaado, qabiilka iyo qabyaaladda, musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo dhammaan anshaxumada intaba. Waana aas-aas. Ogow oo ogaada, mararka qaarkood waxaa lagu jabaa hal amar oo la qaadan waayo oo askari bixiyey ama taliya bixiyey. Waxaad ka dheegan kartaan maalintii Uxud wixii saxaabada ku dhacay. Sababtana Ilaahay baa caddeeyey: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha. Markii ay idinku dhacday dhibaato aad idinku horay labadeed labanlaabkeed u geysateen, oo maalintii Beder waxaad ogeed aad ku dhigteen, markii 50% mushkiladaad wixii aad idinku geysateen idinka laydin geystay, waad isweydiisteen, waxaad dhahdeen: qultum anna haada, war waxaan xaggee nooga yimid, mushkiladan xaggee ka timid? Ilaahay wuu sheegay, wuxuu yidhahay: qul huwa min cindi anfusikum. Idinkaa sabab u ah, idinkaa sabab u ah. Ma taqaanaa? Waa ciidan yar oo la yidhi halkaa taagnaada, oo la yidhi dhabarjebinta naga ilaaliya, ha soo dhaqaaqina, amarkaas nebigu siiyey, oo deedna taliyahoodii ka amar qaadan waayo. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in saxaabo badan ay dhimato oo raggii ugu waaweyn ay ka mid yihiin, inay deedna isweydiiyaan. Marka amar yaroo la qaadan waayey ayaa sidaas loogu jabaa. Anshaxumada kale maxaad u malaynaysaa marka?
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland.
Munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa doorashada xorta ah, nabadda ah ee ka dhacday Somaliland. Shacabka waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland waa shacab leh bisayl iyo wacyi sare oo ay ku abaalmarinayaan ama ku ciqaabayaan madaxdooda. Waxay ciqaabeen kuwii isku dayey in ay beddelaan abtirka iyo isirkooda soomaalinimo ee xariirta ah, kuwii isku dayey in ay baddooda iyo berrigoodaba laaluush ku bixiyaan, kuwii aloosay colaadda iyo dagaalada sokeeye ee ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliyeed. Hambalya ayaan leeyahay shacabkaas sharafta badan. Hambalyo ayaan leeyahay madaxda iyo axsaabta la abaalmariyey, waxaana u rajaynayaa guul iyo horumar. Waxaa ugu yar ee aan idinku abaalgudi karno waa in aan waxaa quruxda badan ee aad samayseen u oggolaanno shacabka Soomaaliyeed intiisa kale in ay sameeyaan, isla markaana ay ku cilbaxaan codkooda si xor iyo xalaal. Dareenka iyo wacyigaa bisil oo sidaa xorta ah loo cabiro ayaa idiin horseedi kara garashada dantiina dhabta ah iyo midda walaaladiina Soomaaliyeed, oo ay ugu horrayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hambalya ayaan idin leehay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.